صلوا على النبي. Wuu soo urura. أهلين وسهلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أدم علينا نعمة أمن والأمان. اللهم أدم علينا نعمة أمن والأمان في دولة الإمارات. والله يعطيكم اللي ما عندهم أمان، الله يعطيهم اللي ما عندهم أمان. دول الإسلام الله يعطيهم. والله يزيدنا الخير اللي فينا يا رب، يزيد لنا. Waa la ducaystaa, dacwaad weeyaan, dacwaad ceeb maaha. Soo urura horta, ii share gareeya, ii share gareeya, ii share gareeya barnaamijka Soomaaliya. Horta waxaa niga yaabay waxa weeye, horta waxaa la yidhi, waxaa jirtay maahmaah Soomaali iyo Carabba way jirtaa. السمكة واحدة، السمكة واحدة شو يقولون؟ السمكة واحدة يخيس سمك كلها. سمكة واحدة يخيس سمكة كلها. يعني hal kalluun ayaa badoo dhan, hal kalluun ayaa kalluumada dhan qurmisa. Hal basal baa basalayaasha oo dhan qurmisa. Waa run, hada kalaam saxiixi. Maahmaahna way jirtay kale oo Kingareeza iyo Kiswahiliba, yacni qof xumaaday ayaa dadka qowmiyadda dhan Soomaalida ceeb u soo jiidaya iyo cunfi. Hadda inanta reer Kenya ah ee tiri Soomaalida bahalkooga waa saas dhehaysay, haddaan aan wareystay faamiligeeda baa garanaya, ani faamiligeeda baa garanaya. Inantaas waxa weeyaan, inantaa waxa weeyaan reer xun kumay soo korin. Reerkooga waa macruuf, waa reer wanaagsan bay ahayn. Mushkiladda jirta waxay tahay, mushkiladda haysata waxay tahay, ragga Soomaaliyeed baa siday u caayeen, u caayeen, waxun usoo dirayeen, luuqa waxun ugu soo dirayeen, ayay cuqdad qaadsiinaysiin dadka. Dadka nadiif ah oo qofkii oo iska yaro wanaagsan waxoogaa yaro leexleexday ayaa ina soo dhex. Qoomiyad walba qoomiyadooda way wataan. Soomaalida dhaqanki dhaqan soo jireena baan haysanaa, dhaqan soo jireen ah. Soo jireenka haddaa ilaalinaysiin, caadaadkiini ajdaadkiina maxaa u ilaalin la-dihiin? Ajdaadkiina caadaadkooda maxaa u ilaalin la-dihin? Your grandfathers oo grand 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 grand, awooyaasha, awooyaasha kasii awooyaasha, ajdaadka ajdaadkeeda leen usuulkiina oo dhan maxaad u ilaalin weydeen? Dadka Soomaalida waa dadkii laga sheekeynayo, Ingiriiska ka sheekeynaya wanaagooga iyo geesinimadooda. Waa waxa hadda cugsanaysiin oo geesinimo, dadaan dagaalka ka baqin, dadka aan dadka dawarsanin. Iminka dawarsiga raqam waaxid baa taabsateen. Soomaalidii hore way iskala qob weynaayeen. Waa hadda sida hadda maaragtay, gaajo kastoona qabsatay horta, iyo inkastoo dhibaato kasta aan soo marnay, Soomaalida soo marnay, laakiinse Saara, كيف حالك? How are you, Sara, my friend? Saara, baryaha waa ku waaye, mashaakil baa qabsada. Saako dhan luuqa baa liiga caayiyey, anaa war ku haya anigii. Saaradii kale baa arrintayda ku jirtay, in adeertayda Saaradayda, in adeertay ahayd, binti cami, aqrab qariibi. Wallaahi bilaatii maanta waan soomanaa, maanta soomanaa dhan aroortii laga bilaaba caybaasaa laigu dhigdhigay. Laakiin Allah yajziihu, Allah yajziihu, Allah yajziihu. Suti baan doontay, suti, suti, suti waxaa la yidhahdaa kheyra nasabka baa la yidhahdaa, baan doontay, isku doontay. Laakiin anigaba alxamdulilah waxba ma soo sheeg sheegaya, waa iska aamusaya. Marka sheekada baa iniga sheekeynaya. Hablaha saa u xumeysaan baa ini sheegaya. Hablaha yaa iniga xumeeya.
Hadhowna ajnabi bay naga raacday, ajnabi bay naga raacday, ajnabi bay aaday. Iminka hadda ninkii, thank you very much, iyo lafka ii saara, ii saara. Waxa liigu caayay waxaas naayaa buu yidhi, naayaa, naayaa, caan baad rabtaa inaad soo noqoto. Ay caan, ay batiiq. Caan waxaa la yidhahdaa qofka isku filan, caruurtiisa ku filan, waalidkiis ka mana sheegtaan, ay ka ammaan sheegtaan, taasaa caan ah. Ee isku filan, ee afkiisa laga ammaan helo oo isku filan la idhaahdo ayaa caan. Kaas baa caannimo kuma harsana, caafimaadkaagana Ilaahay ku siiye. Aniga office baa fadhiistaa, saas uga dawaamaa oo mukeefku saa ii dulhayaa. Kofeega by order, yes madam, black coffee, black coffee latte kee rabtaa ayaa halkaas masiidkaygana igu dhex yaala officekayga. Cadceedi baa ka reestay iyo dalaale malaalkii. Alxamdulilah, Allah yakhaliihum shuyuukhi yaa rabi alcaalamiin. Ma fahamsan tahay? Marka aniga caankaa u baahniya maxay tahay? Naacaan baa u baahanta waa la war. Waxaan ku yiri wixii liigu dhigay Allah, laakiin anaa isku keensaday, because waxaa la yihi qoom isma duleeyo iyo qoom Ilaahay ma duleeyo ilaa uu isaga isduleeyo mooyaane. Waxaada ka fiirsanin oona ka daawanin ood ku habhabhab tiraadin, adigay ku cuslaysiisaa. Hablaha waxaan u sheegayaa, nimanka Soomaaliyeed cuqdad bay hablaha Soomaaliyeed geliyaan. Waxaa soo miidhan baa buuxa. Hadda waxaa arkaya inigoo dhan qofkii yaroo miskiina ayaa cuqdad gelisaan. Hadda xildhibaanka burkaba waa arkatay, cayda ku guraysiin ninkaas. Haddaa ani maskaxdiisa aan daawaday, waa nin iniga cilmi badan. Qofka markuu hudo bilhadaawa wax kuma leedin. Bilhadaawa qofka hadduu si aayar ah wax u sheegayo, uu si ku fahansiinayo fiican, waxa u haysataan inuu ka aabaweyn tahay, inaa yani qabiilka wala qabiilka uma dhalan. Maanta wuxuu igu caayay qabiilka a kasoo jeedid, sida qabiilka u dhashay. Waxa weeye aktharahum jahalaa, jaahilnimadooda way waxa isku dirayna iyo ana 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 ma fiicna. Allah buu kibir u sugnaaday, Allah subxaanahu watacaala. Cayaada billaah, ana kun ana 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 kibir iyo Soomaali isla weyn. Waryaa, isla weynkii ajdaadkiina ma haysiin. Ajdaadkiina dawarsiguu ka xishoon jiray. Waaba nin dawarsanaya, haddana salad sita, awtaanka Islaamka salad u sita, haddana iskibrinaya inaad ka dadka ka caqli badan tahay isu haysatid. La marka idiga dadka maaragtay Soomaalidiina gees waxa u taqaanay ninka 100 soo dilay. Hadda waxaa laga yaaba madaxweyne inaad ka dhigataan nin 100 qof soo dilay. Xildhibaanka burka haddaa u dhiibatiin, maybe horumar baa gaari leedeen. Wallah burka baa u baxsan leana shaqo weynii sameyn lahaa. Bur lama yani wuxuu ka jeeday isaga bur ku dejiseen. Waa kaas, waa kaas, ina laxwas, ina kanwas, kaaska waxaasaa dadka ku caydaan oo maaragtay ahaa. What maxaa sheegay shaqaabe? Waryaa Sayid, Sayidow, loofka iska tuurtuur. Awowgeena waa kan. Awo ana maanta o dhan baa liicaayay, luuqa dhugtaa laga saaray. Baryahan oo dhan cuqdad baan Soomaalida ka qaado. Waxaaba ka baqaya inaan sheeganinba, inaan sheeganin. Wallahi awal qabiilkayga Daarood baa ka guuray, alxamdulilah, waa ka nasta saa uga guuray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka walba iisoo gala luuqa waa aragtay, Soomaalida iska fudud badan tahay. Yaa tahay walaal? Yaa tahay walaal? Habar Gidir baan ahay baa dhaha. Yaa wax iga qaadi kara? Waa ka guuray. Haddaa rabtaan duubduubta hooyadiin hoosteeda duubta haddaa rabtiin. I don't give a shit, I don't care you, because waa dadka hal saddex qof baa kala saaxiiba, saddexdiiba waa dad wanaagsan bay noqdeen. Maxaa ka dhigay markay wada wanaagaas inay wanaagsan yihiin? Qabiilka oo dhan bay caddeynaysaa. Waka marka inigaa dadka cugdad ku riday. Waxa saas in lin dhahayo nin raganimo wax iniga badiya ma jirto. Waa fiican tihiin, maasha Allah calaykum, full power baa tihiin, dad wan wanaagsan baa tihiin, dad dhaqanle baa tihiin, dad udgoon baa tihiin. Inamada Soomaaliyeed inamo udgoon baa tihiin. Mushkilada jirta ayaa waxay tahay ina maaragtay badraannimo beenbeena aa meesha ku haysiin, kibir ah, kibir beenbeen ah inaa meesha ku haysiin iyo Faan, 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 faan. Hablihii soo cayaan, dhilo, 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 dhilo. Hablaha la dhashay aabbayaasha Soomaaliyeed hablaha wax ma barayaan, wax ma baraan. Hadhowna wuxuu rabaa inuu yarad ka qaato. Waxna ma baraan hablaha. Wuxuu rabaa inuu usoo fadhiisto, yidhaahdo yarad ha layga siiyo. Hadduu doono hooyadeed wuu ku dayacay. Islaantii miskiinta ahayd ee lagu dayacay, lagu dayriyey ayaa looga badinayaa meherka aabbaha la siinaya yaradka. How could dulumkaas ayaa buuxaa, dulumkaas ayadaan ka koray ii shaargareeya xabaayibi. Arbaca anfaarkayga, arbaca anfaarkayga waa faa'iido male. Ninka wuxuu igu caayey, nayaa ku daawada buu yidhi, nayaa caanba ay caan ay caan caanima anaa isugu filane. Ani caan waxaan u yaqaanaa bangigayga oo alxamdulilah aan faariqin iyo caruurteyda oon maaragtay aan ka baahidooda iyo baahida faamiligayga cover garaysto. Intaas ayaa u aqaana caan. Caan kale igama maqnaa isaga waxyar. Marka caan kale igama maqnaani. Caan waxaan u yaqaanaa inaa maaragtay uu maasha Allah bangigeygana waxay ugu jiraan ka aniga i caaya ee ile caan baan yahay to ama naagta laleeyahay caan waxay ku noqotay, maxay ku noqotay? Sharaf dare iyo edab dare bay ku noqotay. Hablaha soo niinikinaya, naasaha baraq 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 kasoo siinaya, waxa weeyaan walaal waxaa u geysa waxa weeyaan dee inamada markay wax baran waayeen dareewal bay noqdaan, fuundi bay noqdaan, waxbay waxay tacabtaan. Hablihii waa intaas weeyaan inay maaragtay ila soo suuq tagaan. Hawiyadoodii bay noqotay hawaagoodii, because waa inay maaragtay wax kale maydan soo barin. Wax hadday naasaha soo tuurtuurto, hadday meelba soo tuurtuurto, waxba wax adaa bahdilay, adaa wax bari waayo inanka ka jeclaaday. Hablaha waxbarta markaa ini leeyahay, waxbara hablaha, waxbara. Hadhowna yaradba inantu qiimay lahaanaysaa haddaa wax bartid. Alxamdulilah, Ilahi waxaa ugu shukriyaa markaa iskuulka hooyada i disho ayaa diidi jiray iskuulka, because dilkaa iga fara badan jiray. Marka hooyada way kulood, xoogay ii dili jirtay, xoog. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, abahay Ilaahay khirad siiyo, isagu ahaa wixii iskuulka igu cadaadin jiray. Maanta asaageena lama qabsadeen, meelna maan fadhiisteen. Maskaxda haddii laga soo biligareeyo inanta oo kor loo soo qaado, xitaa at least oo xitaa primary hadday soo dhigata, xataa secondary, primary, oo hal horta buug iyo qalin u jahan bay yeelanaysaa. Laakiin inan aad aqal joog ka dhigtay, aqal jir, aqal joog maa la odhan jiray, aqal jir, I don't know, xoolala jir, waxya wax aa u dirdiraysiin, laa han ma yeelanayso. Adigoo awooda inaad iskuulka ku dartid oo iskuulka geyn kartid ya ayaa waxaa sameynaysaa khadaamad u noqo xitaa hooyada Soomaaliyeed. Inantaada horta soo kor u soo kici, wax soo bar. Oo hadhow wax aqrisanay oo indhihii waa inaa muraayada qaata. Waan gaboobay aw waan gaboobay, khalaas, muntahiya mufangasha. Calaykum assalaam ya raaxo, inaada qurxe waa ku salaamay. Marka cunfigii baa inaga batay. Dadka new generationka qurbaha ku dhashay wadanka ha qabsadaan. Dadkaasaa raxmad badan, dadkaasaa wanaagsan. Wixii Soomaaliya jooga wixii dagaal iyo qub iyo qac iyo mashaakil jecel iyo anaa maskax yaabisa looma baahna. Sabca wataacan barta, sabca wataacan. Laa laa tadxak ya awow. Awow horta maxaa adiga awow loofka tuurtuur naga dhaaf dhibka. Ah, war Ilaahay ka baqda oo barta maarata. Layano, layano, layan noqda, layan, soft, soft noqda, soft iska noqda oo iska wanaagsanaada oo dadka jikaarka joojiya. Labada lamaane ee ugu shidan Facebooka isxamxambaara, magacyadooda Alla yadkarahum bilkhiir, labadaas ayaaba iniga badiyaba Soomaaliya oo dhanba. Romance weeyaan kuwaas. Hadda niyadday reer magaalkayin, haddii miyiga xitaa buuraha kasoo daadegeen, Dad soft wadan isha laga laaya, isha baa la iska tiraa. Cadaadkiina xumaa iyo jikaarkiini baa wadatiin iyo dumar. Maxaa dumar maxay tahay? Maanaa xambaara, maanaa qaada. Wallahi anoo lafteyda intaa dhan laagta ayuu saa ii qaadi jiray, kabadhaday saari jiray, kabarka saas iisaa saari jiray. Wallahi bilaah, saraxatan waana dadka dabadaha ku dhasho wayniga wanaagsan yihiin, wayniga wanaagsan yihiin, wayniga layinsan yihiin, wayniga waxgarsan yihiin. Bilaash baad u caayaraysaa, bilaash baad u caayaysaa, bilaash baad u leediin. Aniga wallahi qofka ugu vote garayn lahaa, laakiin waanan u vote garayn karin oo uma dha, yani mamnuuc. Laakiin qof ugu vote garayn lahaa haddaan aan jinsiyadiisa aan yahay, laakiin jinsiyadiisa ma iya hadda. Xilli maxaa la yidhaha, musharax burka caqli buu inagu hagayaa, caqli. Wadankan wuxuu ka dhigi lahaa wadan yar oo degan oo ilbaxa ayuu ka dhigi lahaa. Girlfriend muu ka jeedin, wuxuu ka jeeday yacni saaxiib baan leeyahay, yacni naagaa la sheekaystaa leeyahay. Iniga wararkiina hadba meel baa u dhigtaan, meel baa u jiijiidataan. Okay, nabrii baa iga baaba-ay labada cisho aan meesha inii imaan. Meesha ma yimaada, nabraa igu soo bilowda. Markaa dee iminkana hablihii waxay nagu barteen. Wuxuu yidhi inamada ayaan u sameyn lahaa buu yidhi, hal hal dumara ha guursadin. War hablahow, hablaha reer Soomaaliya, xildhibaan maxaa dhahi jiray, musharax burka ugu shuba, gidigin ugu shuba, leanna rag waxay guurguursanayaa hal hal naag, hal naag. Ani kaas baa iiroon godadla aan ahayn. Caruurtan dayacmin, eeg maslaxadiinu ka sheekeynaya iyo inaa maalinba naagta isku dhacdhacdaan oo inaa isfurtaan. Waxaasuu inii diidaya horta oo xabadiina keliya caruurtiina yar inii haysa ku ekaadu iniga jeedaa. Dhaqan gaaleedna maaha. Allah subxaana watacaala baa yidhi: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Oh, بعدين بجو I will answer you later after. Now I can't see. See ya. Marka waa caayaraysaan qofkii wanaagsan, waa caayaysaa qofkii hablihii heeraa cuqdad ku ridaan, jareer iniga raacda baa gaarsiisay. Jareer baa waxay u tiri ciilkii baa ka batay, ciilkii baa ka batay. Yani saa caayirayseen inan walba oo halkaas soo jooga. Sidee Ilaah Allah kusoo hadeeyay walaal, Allah Ilaahay wadada wanaagsan kugu toosiyo maa tiraadeen. Shaqaabin yahay, shaqaabinta loo waayo. Wallahi bila waa nilaga tashan iniga waa nilaga tashan. Inigana kukuyadaa guursanaysaan iyo hablaha Soomaaliyeed dhan way niga tashan doonaan. Oo maxay guursadaan? Ragga xunxun bay guursadaan oo ugu liiliitee. Xitaa ajnabiga wanaagsan ma guursana, ajnabiga ugu qaalisan bay guursa. Waa naag iyo baktigeeda dee. Haddii iniga kolba iniga wax la dhaamo baa la keenay, because ninka ma yaqaano jikaar iyo mas-uuliyad uu kelidaa kugu sii daayo. Markuu uu intuusan dhimana properties iyo adduun iyo wax walbuu kugu reebaya. Wax walba ayuu caruurtiisu ka fikerayaa iyo caruurta awooguu noqon doono ayuu leeyahay. Caruurteeda intaasoo sano jaamacadda waxay ku dhigan lahayd ayuu kasii fikirayaa. Ninka Soomaaliga mu isagoo haysta ayuu naag kale la doonanaya lacagti. Yes, waa saas. Marka saasaa niliga daldoorsanaya. Qof iniga tegay maba inin soo xiisaya, wallaahi bila. Soomaali qof ka tegay, naag ka tagtay ma soo xiisayso, because jikaar cay. Naag inanta Samiiro la yiraahdo nin Soomaaliya baratay, waxay taagantahay maxay baray, maxay baray iyo ilaahayo bay taagantahay. Khadyaan yaa khadyaan bay taagantahay. Welideedba may soo arkin. Hadda waxay isleedahay bal arag bal Soomaali. Haddana waxay taagantahay yaa rab alcaalamiin, yaa laytanii bay taagantahay. Ciyaada billaah, naarta baa laga cudubilaysa, naarta baa yaa laytanii laga taagnaan jiray.
Maryaa, kheyr badan baa idin rajeeyay, kheyr badan, kheyr badan, kheyr badan. Wallaahi bilaa anigu inima bogin, inima bogin. Dadkii masaakiinta saasa u cayaraysiin intaa soo dhaweyn lahadeen. Hadda inigii baa qabiil qabiil. Waxaa arkaya inankii Idris Beber Bepa Bepa maa la idhahdaa, inantuu isjeclaadeen waxaa loogu diidaa layidhi qabiil iyo balaaye kajani jabaljaan. Ma iniga hadaa dad wanaagsana inigii baa saas in isugu. Okay, kii Soomaaliga haasada ninka quruxda badan waa yastaan, waad liidaan. Inanta quruxda badan waa liidaan. Waxaa rabtiin inay sidiinoo kale u fool xumaato. Allah hada arsaaq min Allah. Allah huwa alwaasic alarsaaq, huwa alwaasic alarsaaq. Isagaa waasaca, isagaa waasic alarsaaq ah. Jamaalka arsaaqad min Allah buu ka mid yahay. Jamaal walmaal kullu hadi waa mactaay Allah. Kheyr badan baa idin rajeyay, kheyr badan. Bye bye bye. Allah ini soo hadeeyey. Dadka ammaanka geliya, ammaanka cogdad baa ku abuuraysiin.